Idin haya waad aarsanaysaan. Inaa aarsan uurka hooyadiibu ku jiraay. Heeryadiina waa lagaa dhigay, qarankii lagugu gumeeyeyna waa lagaa dhigay, qarankii lagulahaa shalay toole. Maxaan ku leeyahay? Allah, reerku qarankay hayaan, qarankay hayaan, qarankiina waad dhigtay. Today buu xilkii kaa degay. Eeg hadda, ninka Garxajis dhowr iyo 20 sano oo Somaliland ka mid a muu bixin cashuur oo wallaahi waxa ay iigu dhaaratay gabadh Garxajisoo ciidagali inay maalinkii uu qabsaday ina Moogi dhowr iyo iyadoon bixin 3 iyo 5, 13 sano iyadoon cashuur bixin ayuu maalinkii uu ina Mooga yimday cashuurta bilowday. Adna maalinkuu nin Subeer Awal imadada cashuurta bilaabaysaa. Meesha nin waliba ninkiisa ha noolaysto weeyaan. Eeg hadda, nin waliba ninkiisa ha noolaysto ayagoo meeshan ayaa laga dhaqaaqay. Marka waxaan idiin sheegaya, maalinka uu nin Subeer Awal yimaado cashuurta bixinaysaa, maalinkuu nin Subeer Awal yimaado maad qaranka u heesaysaa, maalinta umaad qaranka qaranka odhanaysaa. Maalinka aad aragtid madaxweyne Subeer Awala uunbaad lacagta bixinaysaa, maalintaa unbaad energygaaga soo saaraysa, maalintaa unbaad reerka isjacaylka ka shaqeeya, qaranka ka shaqeeya, maalintaa unbaad odhanaysa. Waxaan macalimiin waaweyn baynu haysanaa. Waxaa ka mid a Jenaraal Caare. 7 bilood markuu adeerkan xilka hayay buu yidhi cadaalad darro. 7 sano oo ay Habar Jecle xilka haysana cadaalad darro may jirin. Eeg hadda, 7 sano oo ay Habar Jecle xilka, maalintii 4 bilood Muuse Biixi xilka ayay isagoon wasaaradaha qaar la wareegin ayaa Habar Jecle waxay tiri, maxaan ku leedahay, cadaalad darra, cadaalad darraa jirta. Maalintii Habar Jecle tagtay, reer barigana way isgarabsadeen, yaa khiyaama isku garabsadeen. Eeg hadda, markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaynu haysanaa role model, wadda aynu marno aad u cad baynu haysanaa. Maanta ma habaabayno. Waxaynu haysanaa waddadii uu maray Oof Wareen, waxaynu haysanaa waddadii uu maray Caddagude ee Helunaar maxay, waxaynu haysanaa waddadii maxay goodka good la ydhahdaa maray ee hableedna ku caayi. Waxaynu haysanaa waddadii lagu jidaystay in madaxweynaha qaranka la caayo. Waxaynu haysanaa waddadii cadowga Somaliland loogu baaqaya lalahaa kusoo dhufta, kusoo dhufta, maantuu lugta ka jaban yahay Muuse, maantuu jaban yahay, ku dhufta, ku dhufta, magaranaysaa ay lahaayeen Garxajis. Tii baynu maanta haysanaa, maba habaabaynaba, wadana nagama lumino. Macalimiin fiic fiican baynu haysanaa. Arday, arday damiina ha noqonina. Subera walow, arday damiina ha noqonina. Ee wixii laydin baray 7 sanaa wax laydin barayay, wixii laydin baray la soo baxa. Subera walow, wixii laydin baray la soo baxa. Haye, masaaqidiin baa tihiin. Sida wax loo xumeeyo 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo mucaarado 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo xumeeyo baraw. Maanta dee arday baad ahay, 7daas sano waa daawanaysay. Wixii lagu baray la soo baxday, wixii lagu baray la soo bax. Tus inaanad jilicsanayn. Waryaa mashay, anigu raggayga waxaan u sheegayaa, haddaad Shayma Awal tihiin, Shayma Awal baa laydiin bixiyo. Magacii raganimada iyo reernimada iyo ehelnimada midna lama dhowrine. Haddaydin maanta la noqonaysaana, maanta idin haddaba magacii idin qabanaya. Haddaad diidaysaana, maantaad diidi kartaan, sababtoo ah shalay toole qarankayna gumeeyey. Eeg hadda, qarankaa lagu lahaa ilaali qaranka, ha taabanina, Muuse qaranka fadhiya. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba, adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay halbowlahaa la taray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn, in yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan ku wuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro, haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay. Ninka Garxajis Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maanta la baranaya. Haddaba adeer, anigu duuni qaatamey, caada qaatanamey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Biixi qabyaalad baan ku raacay, qalad iyo saxba. Maantana si cad waxa aan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda.
Lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhimanaya. Lagama yaaba inay cid kale i taliso. Si cad baan anigu qabyaadaysato ahay, si cad baanan anigu qaran u eegayn, si cad baanan anigu reer u eegayn, si cad baanan Isaaq u eegayn, si cad baan idin leeyahay. Anigu Subeer Awal Isaaqnimadiina Habar Jeclo iyo G36 baa wasay, anna waan ka daba wasaya. Ma fahantiin, adeer macaan? Isaaqnimada 7 sano shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada 7 sannadood shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada Muuse Biixi labada boon iyo halbowlaha ee dhabarkaba looga jabiyey maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada la eegi ilmaadeernimo ma shaqaynayso, qarannimaduna ma shaqaynayso. Wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Anaa idin leh, I don't care. Qaranka waxaan u aqaanaa markuu adeerkii fushayey. Eeg hadda, qaranka waxaan u aqaanaa anigu ardayad aad iyo aad iyo aad u dhaga fudud baanay, Garxajisow. Anigu ardayad aad iyo aad u dhaga fudud ayaan ahay, ilmaadeerayaal. Markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmay. Anigu waan fahmay, anigu waan qaatay cashirkiini, laakiin reerkaygan.